Asxaab ahayn oo jaamacadda tan raggii ka baxay markaa raggaanu markii hore Soomaaliya wada joognay, aanu dugsiga sare halkaa ku wada dhigan jirnay ka mid a, ayaa xidhiidh waxay la sameeyeen Yaman. Yaman baa markaa waxaa ka furan macaahid islaami ah oo wax lagu barto. Kuwaasaa markaa waxay u baahan yihiin macallimiin. Kii waxay dhahen, waxaanu u baahannahay ragga jaamacadda ka soo baxaya inaan macallimiin keeno. Ninaanu isniqiinado reer Qutub ahaa oo nin fiican ahaa oo isagu markaa dictoore qaatay ayaa nooga soo shaqeeyey meeshiis. Annagoo saddexa ayuu magacyadayadii geeyey Yaman. Wuxuu nooga soo qaaday waxa la yidhaahdo aduu warqad caddaynaysa inaanu nahay shaqaale halkaas. Warqaddii buu noo keenay, warqaddii baanu qaadanay, Jiddaanu nimid. Waxaana la siiyey baasaboorkayagii iyo tigidhkayagii go-aan baag ahaa. Baag ma leh, markaa soo noqon maysid, soo noqod ma leh marka, iyo shahaadadii. Saddexdii baa la siiyey. Saddexdayadii laba waanu wada soconnaado, guri jaamacadda u kiraysan ayaanu habeenka u hoyan. Ninkana qolo saaxiibadiisa ayuu hoyay. Subaxii waxaanu ku ballannay safaaradda Yamanta inaanu isugu nimaadno si aanu fiise uga sii qaadano, ilayn dalka fiise ilama wadane. Labadeedii waanu israacnay, waxaanu tagnay markaa safaaraddii Yamanta oo Jidda ku tiil baanu tagnay. Ninkii saaxiibkayaanu cabaar sugnay, waanu weynay. Markaanu weynay, safiirkii baanu, qunsuladii baanu isaga gallay, waanu arrintii aanu u sheeganay. Waxaana fiisadii baana loogu dhuftay. Cabaar baanu markii dambena sugnay, warba ninkii waa intaas yimaado, waa weynay ninkii, ways weynay, ma uusan imaanin. Meel aanu kula xidhiidhna ma leh, telefoon ma jiro, guriga uu ku hoyday ma naqaano, cid aanu weydiinaan ma garanayno. Waxay noqotay, warbar horta inagu yaynaan lumine, meeshayna inagu celiyo shandadihii inoo yiileen, iska soo noqon, berrina waa dhoofaynaa. Waxaanu bedelanay tigidhkii baanu bedelanay, waxaanu ka dhiganay meeshii uu ahaa Jidda Muqdisho ahaa, waxaanu ka dhignay Jidda Sanca Muqdisho, ila waa isku dariiq. Waa naloo bedelay jidkii. Subaxii waa iska dhoofnay annaga. Ninkii meel aanu ku sheegno ma jirto. Haddaan sugno, meel aan ku sugno garan mayno.
Magaciisi ma xasuustaa ninka?
Yaa?
Na magaciisii. Magaciisii oo saddexan.
Magaciisa saddexan waa naqaano, jaamacaddaanu ka wada baxnayba.
Kumu maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Xuseen Warfaa Sagad baa la odhan jiray. Xuseen Warfaa.
Sagal.
Sagal weeye. Marka sagalkii bay Sakad u qoraan. Xuseen Warfaa Sagal wuxuu ahaa Jibriil Abukor, qolada aan magaaladan wada deganahay oo ka mid ahaa. Ninkan ila socday nin Sheekh Haashim uu ahaa. Saddexdayadaas aanu ahay. Waan iska tagnay, meeshii baanu tagnay. Sheekh Cabdinaasir baanu ugu tagnay, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed.
Oo jooga.
Ayaanu ugu tagnay. Sanadkaas annagoo aanu soo baxayn ayay iyagu wax dhigayeen, joogeen. Sanadkaasay naga horeeyeen. Meeshu waa aasaas bilow wey. Meeshii baanu isku baran hawsha. Halkaa markaan tagaa nala qaybiyey. Ileen Yaman oo dhan baa macaahiddu ku yaalleen. Aniga markaa waxaa laygu qoray meel la yidhaahdo Xudayda. Xudayda waa xeeb, waa xeeb sidan Jabuuti oo kale ah oo badda cas oo dhinacaas. Waa meel cadaabtii ifka bannaanka loo soo saaray. Adigu meeshii baan tegey, laakiin xagga dhaadhacehe xeebta ah layguma qorine, buuro ka sarreeya ayaa laygu qorado. Waxoogay iyagu iska qabow. Buuruhu markaad kor u kacdo waa qaboobayaan.
Waa run.
Daruuraha iyo annagu waa simanna. Meelahaa sare markaad korto, daruurtay kaa hooseyso, ceeryaamo abaad arkayso. Haddii roobda ayuu ka hooseeya dhulkii, waxaa soo maraysaa roob kaaga dambeeyey. Aduu sanadkii halkii baan yaan ku dhammaystay. Meeshaa waxaan joogay 4 sannadood baan joogay halkaa. 4.
4 sannadood yaan iskoolkaa joogo si fiican.
Waktigaad bilowday iyo waktigaa ku dhammaaday?
Yaa.
Waktigii.
Saddex iyo
83-dii.
83-dii dhammaadkiisii baanu bilownay daraasada. 83 dhammaadkeedii ayaanu bilownay. 4 sannadood daraasiyaanu markaa meeshaa joogo.
87-dii adugu.
Ha, yaan ka tegay. 3 sano, 4 sano markaan halkaa ku dhamaystay baa Sanca meel u dhow la ii bedelay. Taana 4 sannadood baa ku qaata. 4 sannadood. Intaa afartaa hore waxaan ahaa iskaabulaan ahaa, laakiin marka xaggaa la ii biray xaaskaan markaa aan keenay gabadha tan carruurta dhashay. Afartaas sano markaa reerkaasaa ila joogay dambe. Hawshaas sidaasaanu de halkaa ka soo qaadanay. Sidaan idiin sheegay dee aan markii hore kaga soo sheekeynayay, waxaan kaga soo baxay, waxaa dhacday qabtii Kii Soomaaliya dhacay.
Soomaaliya.
Waxaa dhacday markaa Soomaaliya dee meel aan la tegi karin inay tahay.
Oo loo noqon karin.
Meel aan lagu noqon karin inay tahay. Tanina danun baan ugu qasabtay mooyaane.
Meel lasii joogi
meel la joogi kara ma aha. Oo nin u dhasho dani ku qabatay mooyaane meel la joogi kara maaha. Noloshu waa ku adagtay. Waxaa kaloo iyaga markaa kusii dhacay oo sii adkeeyey waa markii Ciraaq la garaacay. Marka Ciraaq markii inta aan la garaacin waa kuwii waxay dagaalami jireen nimanka la yidhaahdo Iran. Mar dagaalkii dhexdiisa ay marayaa, Ciraaq waxay qabsatay Kuwait. Kuwait markay qabsatay ayaa wareer badani dhacay. Dowladihii Carabta qaybo ka mid ihi way ku taageereen, qaybana waa kasoo horjeesteen. Yamantu markaa waxay ahayd qolyihii ku taageeray Ha, wax allaale wixii Yamani ahaa ee Sacuudi jiray yaa la yidhi baxa.
qabsashada. Raaf.
Baxa. Yamaninada waxay ku noolaydba Sacuudiga ku noolayd. Waxaa ugu liita ka kabadh yar intuu meel dhigto wax ku iibsada. Magaaladii bay halkaas soo joogsatay oo faramaran. Raggii xataa guryaha ku lahaa ee dhaqaalaha lahaa, guryihii furayaashii intay asxaab u dhiibeen ay ka soo baxeen. Marka dhul aad markaa u kulul oo rafaadsan buu ahaa. Waxay noqotay marka Soomaaliya inaanaan waji sii karayn. Raggii u dhashay way baxeen iyagu, nimankii reer koonfurka ahaa, gaar ahaan nimankii dee dhinacaas ah, iyagu markiiba tigidhadoodii bay qaateenoo dee hawshii bay ka qayb galayeenba. Inta iyadii kale meelaan ku noqono male. Ninaanu asxaab ahaynoo Abgaalaho marna ku wada qornayn, qaryad ku wada qornayn, wax wada dhigi jiray ee ii yimid, wuxuu ihi: "Caateeyo, inkastoo nala dhaariyey," buu, "kitaab nala mariyey, waxba adiga kaa qarin maayo." Waa nin fasiix oosana. Waanu shirnayoo shir baa naloo qabto. Shirkiibaa waxaa naloo akhriyay buuri waraaqo. Waraaqaha waxaa ku qoran buuri aduu 300 iyo dheeraad nin baa ku qoran oo Daarooda, magacyadoodii iyo saxiixoodii baa ku qoran. Wuxuu ku hesheeyey Daarood Hawiye sidii loo cidhib tiri lahaa. Intaas shirweynihii Daarood oo intaa guddigaas ay ka mid ahaayeen, go'aan waxaa lagu gaadhay in sidii nimankaa loo cidhib tiri lahaa yaa go'aan lagu gaadho. Saasaas nin waliba saas yaa ku saxiixiisii baa ku hor yaallay oo waraqa la iska sameeyey, iyagaa samaysta.
Ha, falsa.
Farsa. Kuwaasaa nalagu dhaariyey buuri, saana waa naloo sheegay, laakiin wax kastayna dhaariyeen adiga waxba kaa qarin maaye. Adiga iyo nin la yidhaahdo Axmed Ducaale, Axmed Ducaale Barkad baa la odhan jiray, wiil Barkadahoo Axmed oo reer Cadmeedkii ah oo meesha nala joogo, isagoo gabadha bkaalu qabaa. Waxba idinka qarin maayo, meeshaa ma tegi kartaan buuri. Daarood kale iska daaya, horta nin walba hanti sheegta isagu maba tegi kara. Waa markii ay Carwada iyo meelaha ay leeyahay way galeeno, ay odhan jireen xabaddu hadday halkaa kaga taalo waa Dhulbahantaa yaa riday. Waa idiin sheegay buuri, isuma tegi kartaan, kuma aamini kartaan. Anu markaasaan goostay inaan maaragtay deeqarda jeexo. Marka waxaan galay qabanqaabadii iyo qalqaaladii sidii aan maaragtay Sidii beeshii aan madaxa saari lahaa.
Meelada madaxa saarto.
Waxaan haystay tigidhkii sanadkii hore aanan ku bixin iyo kii sanadkaasaan labadiiba haystaa. Labadii baan isu geystay, hal tigidh baan isugu geystay, hal tigidh yaan isugu geystay. Waxoogaa lacagana waa haystaa. Waxay markaa noqotay inaan dhinaca Yurub baa markaa oo Jarmalku uu u badan yahay yaa waxoogaa fiisa la helaa. Aniga markaa sida waxaan helay qoladii maaragtay safaaraddii Yamanta ayaa waxaan ka helay fiisa ah ee Rome, Talyaaniga. Sidii baan kaga soo baxay. Aan Rome baan ku imid. Rome waxaan joogay 2 bilood baan joogay, 2 bilood ayaan joogay. Waqti xun oo iyadana aan tii Xamar ka dhicin ayaan kusoo. Soomaalidii wixii soo qaxay iyo wixii awalba joogay hoteello waaweyn oo ay deganaayeen ayaa lay ka guura. Waxbay guuraan, meel ay u guuraanna male, waa diideen. Waxaa la yidhi, maxaynu ku samaynaa? Biyihii iyo korontadii baa laga goostay, iyaguna iska dhex joogaan, biyahana waa soo dhaansadaan, korontada nin walaa laambad buu iska shitaa, meel daba baxa malade. 2 bilood baa meeshii joogay. Aakhirkii waxaan helay nin haysta fiisa Switzerland oo saddex carruuri ugu qoran yihiin iyo xaas. Anigana saddex ilmood baa markaa watay. Kii baa yidhi, carruurta anaa qaadaya oo anigana meeshaad igaga tegaysaa. May hadda waxba ku farsameyn. Aniga waxaa la ii soo iibiyey tigidh niman Afrikaan ahoo reer ah, qolada tan Beljamka u dhow, ii sheeg, Netherlandka, waxaa la yidhahaa Holland, kuwaasa suuqa lagu gadaa, waa kuwa Afrika Soomaalida aan laga garan. Kii baan waxoogaa lacag ka bixiyay oo iska soo qaatay anoo ka shakisan. Adigu anigii iyo carruurtii iyo xaaskiiba sidii baa nagu soo qaaday, sidii baanu ku nimi magaalada la yidhaahdo Janeef. Goor galabaha maqribnimadii baanu ka soo baxnay Rome. Habeenkii oo dhan baanu guuraanu ahayn. Subaxdii aduu 9-kii subaxnimo waqti ku dhow.
Taariikhdana?
Ya.
Taariikhdana maalintaas goro.
Dee waa hataan kuu sheegayaan kole, waa 31-kii. Waa 31-ka maalintaan isdhiibayaaba meesha maalintaan soo galay la ii taariikheynaya waa 31-kii, 31-kii Agost wey.
31-kii bishii sideedaad.
Bishii sideedaad.
S 1992-dii miya marka?
Ya.
92-dii miya?
Waqtigaas?
Ha, mise waa kowdiiba?
Maya, waa 91-dii baa weli socota. 91-dii bisha sideedaad waa sanadkaa 91-dii. Marka dee meeshii baan iska dhiibnay, waa nala qaybiyey, annaga iyo dadaan ka mid nahay. Magaalada leeyahay Lausanne baa laygu qoray, tigidh baa lay siiyey, tareen baa la ii gooyey. Waxaa la yidhi Lausanne meesha yaa tegaysa. Lausanne afarta bayna jameela ka xigto Geneva ma garanayo. Ninkii tigidhka ii siiyey waxaan ku yidhi, warde sidee baan Lausanne sidaan ku helayaa? Lausanne ma bari bay jirtaa, ma galbeed bay jirta, xaggee jirta? Wuxuu yidhi, xaggaad ka timi adigu? Maxaa yidhi, Afrikaan ka yimi. Wuxuu yidhi, yaa ku waday ilaa Africa? Yaa ku waday? Ilaa Africa baa saa usoo martay, ma Lausanne baad ku tukani weyday buuri. Tareenkuisu kaa tegina soco buuri. Ilaahay naguma dhibin, waa nimid, tigidhka iyagii baan kusoo raacnay. Waxba isuma jiraan, waa 40 daqiiqo meelahaas Lausanne iyo Geneva. Haddaanu ka deganay tareenkii, haddaanu kaga deganayba train stationkii Lausanne haddaanu ka deganay, banaanka usoo baxnay boorsooyinka iyagii jiidanay, Waxaan la kulanay wiil dhalinyaro oo Soomaaliya oo meesha basaska laga raaca taagan.